Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ahayd markii madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo uu ku dhawaaqay inuu yahay wasiir xigeenka gaashaandhigga, waxaana kadib wasiir xigeenkaasi uu si aada u soo dhoweeyey xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa Hargeysa nooga soo diray Cabdifataax Ismaaciil Carshe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xalay magacaabay Maxamuud Warsame Jaamac oo hore u ahaan jiray xildhibaan ka tirsan golaha degmada Ceerigaabo, ayaa xalay madaxweyne Siilaanyo u magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Somaliland. Islamarkaana Maxamuud Warsame ayaa ah xubintii ugu daada yareed ee kusoo biirta golaha wasiirada. Maxamuud Warsame Jaamac oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta SBC ayaa soo dhoweeyey magacaabista xilka madaxweyne Siilaanyo u magacaabay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga.
Sidaad sheegtay walaal, waxaan ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Amintii xal ahaydna madaxweynaha qaranku digreeto uu soo saaray wuxuu ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa isagaa aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay, waan qaatay. Waxaanan ku qaabilayaa dareen wadaninimo oo ay ku dheehan tahay inuu madaxweynuhu ileeyahay qarankaaga u shaqeey. Aniguna wax ka qiimo badan qof layidhi qarankaaga u shaqeey runtii inaanay jirin baan aaminsanahay. Madaxweynaha arrintaa waan uga mahad celinayaa, aadna waan u bogaadinayaa. Manaha markii ugu horreysay madaxweynuhu uu mas-uuliyiin dhallinyaro ah xil u magacaabo. Doorashooyinkii golaha deegaanka ayuu dabarka ka furay, isagaa go-aankaa lahaa. Dadkii ku guulaystay ee golaha deegaanka u tartamay soo baxay baan ka mid ahaa. Iminkana heer qaran buu gaadhsiiyey. Horena digreetooyin horeo madaxweynehu uu soo saaray dhallinyaro badan baa ka dhex muuqatay. Markaa taas waxay muujinaysaa jeclada madaxweynuhu qabo dhallinyarada iyo guulaha uu siyaasadda ku gaadhsiiyey muddadii uu talada hayay. Waana markii ugu horreysay madaxweyne qaran 24kii sanaynu jiray dalkan soo maraa uu doorkooda siyaasadda dhallinyarada ka siiyo. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugaga hambalyaynayaa, waanan qaatay xilkaa, waanan ku qanacsanahay.
Waxaa la isweydiin, run ahaantii Somaliland intay jirtay waxaa tahay qofkii ugu daada yaraa ee jaga wasiir ku-xigeen loo magacaabo ama xil in halkan gaadhsiisan ka qabta dowladda. Marka adigu ma is leedahay arrintan markii lagu magacaabay maxaad niyaddaada ka dhashay, maxaad isweydiisay, siduu dareenkaagu ahaa?
Walaale, horta way jirtaayo. Waxaan u malaynayaa ama ay tahayba inaan ahay mas-uulka ugu daada yaraan doona xukuumadda guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Horena golayaasha deegaankaan ugu daayaraa, maantana heer qaran ayaan ugu dayaarhay. Arrintaas aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku qaabilay dareen aada u wanaagsan oo ay ka muuqato inuu madaxweynuhu igu dhiirigelinayo siyaasadda.
Waa wasaaradda gaashaandhigga, waa wasaarad aada u baaxad weyn oo welina xagga ciidanka iyo ciidamada iyadu shaqadeeda inta badan tahay. Ma kula tahay wax fikrada hore ma ka haysatay oo xagga wasaaradda ah?
Horta walaal, waa wasaarad ballaadhan weeyaan. Xilalka qarankana wasaarad waliba waxbay qaabilsan tahay. Waxa ay qaabilsan tahayna waa meesi meeshaa jooga, ciddii loo igmado inay ka soo baxdo ayaa waajibka qaranka iyo dastuurigu ina faraya. Waxaan aaminsanahay wasaaradda gaashaandhiggu inay u igman tahay difaaca qaranka iyo daryeelka dadkan. Maadaamay difaaca qaranka u igman tahay, inta ugu badan ee qarankan difaaciisa diyaarka u ahay waa dhallinyarada. Ciidamada qaranka cidda ku jirta iyo cuduudda aynu ku faanaano waa dhallinyarada. Waxaan aaminsanahay khibradda aan dhallinyaradayda aan jeclahay reer Somaliland u leeyahay iyo wanaagga iyo horumarkaan la jeclahay in ay aan derdergelin doono inay dhallinyaradu u diyaargaroobaan sidii ay dalkoodan cadowga uga difaacan lahaayeen.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.